Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaysa mar kale waryahaya Kafeya Daahir Ibraahim.
Xarigjarkan ayaa ahaa xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xarunta degmada Waaberi, kaasoo ah mid loogu adeegi doono hooyada Soomaaliyeed. Xarunta cusub ayaa waxaa xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shageeti. Munaasabadan xadhigjarka ayaa waxaa ka hadlay Xaawo Ibraahim Cali oo ah madaxa caafimaadka xarunta iyo Kabtan Mooge oo mas-uulka ahaa hay'adda hirgelisay xaruntan caafimaad.
Dhismaha cusbeed ee degmada MCH-ka degmada Waaberi farxad weyn ayay noo tahay, alxamdulilah. Muddo dheer ayaan waxaan ku talamaynaa ama aan ku riyoonayna inaan helno xarun caafimaad oo si fiican u habaysan. Alxamdulilah, hadda waxaa la joogaa guushii aan helnay ama aan gaarnay in MCH-ka degmada Waaberi qayb ka mid ah la dhiso.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara ayadana aan u celiyo dowladda Talyaaniga iyo shacabka Talyaaniga oo suurto geliyey in ay runtii ku deeqaan deeq waxtar leh, taas oo suurto gelisay ay dhismaan hadda quraxda badan oo halkan ka muuqda iyo dhammaan halkan meesha aan fadhino. Meeshaan hadda aan fadhino waxay ahayd meel bacaad ay ahayd oo hooyada iyo dhalaankeeda iyo kulli aan ku habbooneen sixa ahaan in ay joogaan. Hadda geedahan quraxda badanna iyo dhismahan dhulka oo hadda aad ku quraxda badanna waxaa suurtogeliyey runtii in ay ayagana ka damqadaan ay dadka wakiilka ka ahay dowladda Talyaaniga oo gartay inay wax ka qabtaan.
Dhinaca kale, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow iyo gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa munaasabada ka hadlay.
Annaga haddii aan nahay gobolka Banaadir, markii loo yidhaahdo baahiyaha loo baahan yahay degmooyinka soo gudbiya, waxaan ka bilownaa meelahan oo kaleeto sida MCH-yada iyo waxbarashada. Waxaan u maleynayaa maamada hadda waxay noo sheegtay maalintii bishii inay ku dhalato 200 oo canug. Yani waad dareemi kartaa, every 24 hours waxaa ku dhalanaysa shan qof ilaa iyo lix qof.
Waxaan u fadhinaa halkan galabta xarigjarka qayb ka mid ah MCH-ka degmada Waaberi. Degmada Waaberi oo leh laba MCH, Algaabta midka loo yaqaano iyo Waaberi Health Center oo hadda aan joogno oo xarunta degmada ku dhex yaala. Qayb ka mid ah xarigga inaan ka jarno, aan ugana mahad celino cid kastoo qayb ka qaadatay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti ayaa munaasabada soo gabagabaysay.
Xarunta cusub ee maanta Ilaahay nasiibka iigu yeelay inaan aniga xeriga ka jaro, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa xarun muhiim ah u ah hooyada iyo dhallaanka. Sidaad ogtihiinba, hooyada iyo dhallaanka xaaladaha ay soo mareen waa xaalada adag. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xarun la tayeeyey oo laga shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo ciddii ka qayb qaadan lahaydba gacan aan iska siinay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, ahmiyadda gaarka waxaan siinay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka. Caafimaadka degmooyinka iyo waxbarashada, sidaad ogtihiinba, waa udub dhexaadka ama muhiimadda u leh bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir.
Kafee Daahir Ibraahim, raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.